Weli soconaya falcelinta caalamiga ah iyo midda maxalliga ah ee ka dhalatay is-afgaradka muran dhaliska ah ee Addis Ababa ku dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasoo lagu bixinayo bad iyo beri ka tirsan dalka Soomaaliya sharci ahaan. Matthew Miller oo afhayeen u hadlay wasaaradda dibadeedka Maraykanka ee State Department oo wax laga weydiiyey heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa si muuqata u qayaxay inka dowlad ahaan ay iyagu aqoonsan yihiin gobonnimada iyo madax banaanida dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la raacayo xuduudihii samaysmay sanadii 1960-kii, taasoo ay dabcan ku jirto Somaliland. Waxaa sidoo kale dadka ka falceliya kamid a Matt Bryden oo lagu tirayo dadka ka macaasha colaada dalka Soomaaliya kana galaabaxa arrimaha gudaha Soomaalida, sidoo kalena aada ugu qareema madax banaanida Somaliland iyo in la aqoonsado, kaasoo mar uu waraysi siinayay warbaahinta Jarmanka ee DW si jees jees ah u sheegay inaanay maamul ahaan wax badan ka tari karin waxa uu ku tilmaamay Soomaaliyada yar heshiiska dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland, walow uu dhanka kala qiray inaysan Soomaaliya lafteedu dab yar shidaynin oo ay xitaa heli karto xulafo diblomaasi ah oo ay culays ku filan ku saari karto nidaamka Itoobiya, islamarkaana ay heli karto awood ay Itoobiya kula tartanto dalalka xubnaha ka ah Midowga Africa iyo ururka Jaamacadda Carabta.
But this could create competition on the one hand between Somalia and its allies like Eritrea, potentially Egypt, members of the African Union and Arab League.
Arrintan waxay sababi kartaa hardan u dhexeeya xulafada Soomaaliya sida Eritrea ama laga yaabay Masar iyo sidoo kale dalal kale oo xubno ka ah Midowga Africa ama xitaa Jaamacadda Carabta, halka Itoobiya iyo Somaliland ay iyaguna heli karaan xulafo ku kala jira isla Midowga Africa iyo Jaamacadda Carabta.
And then Ethiopia on the other side and Somaliland, which also have African Union allies, Arab League allies.
Jaamac Shabeel oo kamid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka sheegay in aqoonsi ay Itoobiya bixisaa aanu wax badan ku kordhinaynin maqaamka Somaliland, isagoo weliba tilaabadan ay Somaliland qaaday ku sifeeyey mid sii fogeynaysa, sida uu yidhi, fursadihii lagu aqoonsan lahaa Somaliland, isagoona qiray in dalka Soomaaliya oo dabcan ay ku jirto Somaliland looga arrimiyo magaalada Muqdisho oo weli ah saldhigga xukuumadda sharciga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu kaloo ka hadlay Jaamac Shabeel cawaaqibka ka dhalan doona haddii Itoobiya lagu wareejiyo dhulan 20 kilomitir iyo sida ay marka dambe isku ballaarin karto ugana bixi karto ballantii lala galo, iyadoo barakicinaysa dadka haatan degan dhulalka loo asteyn karo in iyaga lagu wareejiyo oo la siiyo ama laga kireeyo.
Halka Itoobiya doonaysa waa Saylac. Maanta Somaliland iyo Jabuuti gaadiid baa u kala baxaa galab walba, xaggaana way ka soo baxaan, xaggana way ka baxaan, dadku saas isugu socdaa. Horta Itoobiya soo dhexgelaysa, Jabuuti iyo Somaliland way kala go'ayaan, 20-ka kilomitir baa kala jaraya. Waa qodob. 20-ka kilomitir dadka degan maanta, maalinta dekadu halkaa ka dhammaato ee waddada tareen ku dhammaato ee jid ku dhammaado, dadkaa waa la barakicinaya, dad Etoobiyaanana lagu beeraya dhulkaa. Sababtu waa maxay? Waa qodobka security-ga badeecadaha dariiqaa maraya. Soomaali uma aaminsana Itoobiya. Badda markay hesho, dariiqana way ka fogeynaysaa, dekedana way ka fogeynaysaa. Ciidamada maxay u samaystay? Ciidamada maariinska maxay u samaystay? Waayo, dekadda hadday halkaa ka hesho, Soomaali baa dhinacyada ka xigta. Soomaalidana ay u samaystay ciidamada. Dekedeedani waa inay safe noqotaa, badeecadeedani waa inay safe noqotaa.
Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkeedii kasii ambaqaaday dadaalada diblomaasiga ah ee ay ku raadinayso xulafada, sidoo kalena ay cadaadiska ku saarayso Itoobiya, iyadoo iskugu yeertay dhammaan danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalal kala duwan. Waxaase yaab lahayd inuu shirkaa fadhiyay danjiraha Itoobiya ee Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, kaasoo ay sharciyan ahayd in dalka laga eriyo oo loo jaro persona non grata, maadaama ay Soomaaliya lasoo noqotay danjiraheedii u fadhiyay magaalada Addis Ababa. Waxaa sidoo kale ay kulan la qaateen dalka Kenya, balse ururka IGAD oo xilliyadii burburka oo idil inta badan ahaa baangad labaad oo ay adeegsadaan dalalka derisku, gaar ahaan Itoobiya marka ay danaheeda ka fushanayso Soomaaliya, ayaa soo saaray qoraal dheer oo dalab leh oo uu ku saxiixan yahay xogeyaha fulinta IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, oo u dhashay dalka Itoobiya. Yeelkeeda, wasaare dibadeedka Soomaaliya ayaa furka ku xoortay ururka IGAD oo qoraalkiisa aan marna ku xusin inuu taageersan yahay midnimada dhuleed iyo madax banaanida geyi ee dalka Soomaaliya, iyagoo qoraalka u dhigay sidii laba dal oo arrin caadi ka dhexayso kuna muransan una baahan inay xal gaaraan. Dowladda federaalka oo cabasho rasmi ah u qortay IGAD ayaana dalbatay in qoraalka lasoo bedelo, balse IGAD taa ma sameynin ilaa haatan. Si kastabase, dowladda federaalka Itoobiya walow ay qoraal dheer oo cusub kasoo saartay umuurtan.
Weli kumay dhiiranin inay si cad ugu dhawaaqdo inay aqoonsatay ama aqoonsanayso maamulka Somaliland, iyadoona ku gaabsatay in heshiisku uu ku kooban yahay iskaashi dhaqaale, mid ammaan iyo mid ganacsi oo ay la yeelanayso nidaamka Hargeysa oo weli sharciyan ka tirsan dalka Soomaaliya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.